Miisa omena.
War way hoos baxday, caadiga hoos baxday.
Maxaa waaye miskiin?
Adaa lagaa rabaa labada xarfe.
Maxaa jirkee mid walba xarfa ka bilowday?
La ma ka tahay.
Yaa isku day.
Ma ka tahay wallaahi.
Meeq daqiiqa ii qabato marka?
Ilbiriqsi meeqa daqiiqa maabo?
Hal ilbiriqsi ah.
Ha.
Waxaa su'aal ma foodiga.
11-ka hijriyada.
Ku celi.
11-ka hijriyada.
Waa guulaysatay, su-aasha sax waaye. Abaalmarintaada ayaa lagu siinaya, inta lagu siinaya xataa meel kale ayis. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Kasbo iyo Gal Ganacsi oo ah barnaamij jimco walba saacadahan oo kaleeto aa ugu barteen kanaalka Gal Ganacsi oo ka faarooda arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijka waxaan su'aalo ku weydiinaynaa dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Qof walba oo su-aashaas jawaabteeda leeshane aan abaalmarin sii doono. Saaxiib, soo dhawow, waxaa kusoo dhawaataa maxaa la dhahaa barnaamijka su'aal weydiinta Kasbo iyo Gal Ganacsi.
Aad iyo aad saaxiib, aad iyo aad ugu dhawaayay.
See u aragtaa inaa noqoto qofkii ugu horeeyay ee barnaamijkan uga kala qayb qaato?
Wallaahi waxaa nasiibkeyga tijaabinaya horta, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan galabta kasoo qayb galo. Inaan nasiibkeygana waxaa fiirinaa adi nasiibkeygana wuxuu noqon doona talo.
Misleeda maadaama intaa adoo qofkii ugu horeeyay ee barnaamijka lagu bilaabo, haddana noqon kartaa qofkii ugu horeeyay haddana lacagtaa naga qaato oo hadiidda aan wadno.
Insha Allah waxaa waa rajeynaya, insha Allah waa rajeynaya.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa xilligii oo dhintay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Wuxuu dhintay Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Wax walba isku day, waa isku day barada. Xilligii uu dhintay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Miisa omena.
War way hoos baxday, caadiga hoos baxday.
Kusoo dhawo barnaamijkan Kasbo iyo Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinayno. Qof walba su-aasha jawaabta heshana aa hadiid gudubsanayno.
Aad iyo aad waa ku dhawaa, aad iyo aad salaam ku dhawaa.
Okay saaxiib, su-aasha aan ku weydiinayno waxay noqon doontaa, waxaa sheegtaa Nabi Maxamed, naxariis korkiisa ahaatee, goormoo dhintay?
Nabi Maxamed.
Nabi Maxamed xilligoo dhintay, goortoo dhintay taariikh ahaan?
Su-aasha ma bedeli karaa?
Kusoo dhawow barnaamijkan Kasba iyo Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalo aan ku weydiinayni oo qof walba su-aasha jawaabta heshan aan abaalmarin siinayno.
Waa ku dhowahay.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaysaa, waxaa sheegtaa Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, goormoo dhintay, taariikh ahaan xilliguu dhintay?
Walaa iskoolka kusoo qaatay.
Iskoolka kusoo qaatay.
12-ka milaad hijriyada.
Ku celi.
12-ka bisha hijriyada.
Waa dadaasha, laakiin waxaa waa barnaamij Kasbo iyo Gal Ganacsi oo ah barnaamij su'aalaha dadweynaha magaalada Muqdisho aan ku weydiin doono. Qof walba oo su-aasha jawaabteeda gartane aan hadiid guddoonsinayno.
Waa dhawaa.
Okay barnaamij, su-aasha waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa laba xubnood oo ka mid ah jirkaada oo ka kooban laba xaraf.
Laba xubnood oo ka kooban
Laba xubnood oo ka mid ah jirkaaga oo ka kooban laba xaraf.
Laba xaraf. Shaqa lama ku jiro miya?
Laba xaraf bis, yacni micnaha tusaale ahaan oo kaleeto, hadda dhigtaad meeqa ka kooban tahay?
Dhig.
Saddex xaraf amo ha tusaale ahaan. Marka waxaa sheegtaa markay laba xubnood oo jirkaada ka mid ah oo ka kooban laba xaraf.
Sheegi karni.
Waa masantaa baraa, isku daa waa wanaagsan yahay. Kusoo dhawow barnaamijkan Kasbo iyo Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiin doono. Adna waxaa noqota qofkii ugu horreeyay oo habeen ah laga qayb qaatay barnaamijkaas. Soo u aragtaa?
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkiina.
Waxaa sheegtaa laba xubnood oo ka mid ah jirkaada oo ka kooban laba xaraf.
Kee mid walba xarfa ka bilowday?
Yacni tusaale ahaan oo kaleeto, laba xubnood waaye oo jirkaada ka mid ah oo laba xaraf bis ka kooban.
Laba xaraf ka kooban Ka bilaabanayo maleeyahay.
Haa, laba xaraf bis ka kooban yihiin. Okay, laba xaraf ka kooban yihiin.
Laba xaraf ka kooban. Il.
Il ko waaye. Isku day caadi waa isku day, waxaa waaye isku day la'aanta ka muhiimsan yahay.
Waa raadiyaye. Il. San. Il.
Oo ilaad waa keen lahaa sax.
Mid kale hal xaraf, laba xaraf ma ka
Laba xaraf waa laba xaraf oo kooban, hal xabo waa sheegta, hal xabo ku dhiman.
Sanna saddex wanaqaaye.
Okay, waa garaweysa. Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijkan Kasba iyo Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalo ah ku weydiinayn.
Waa dhawaa saaxiibkay, aad iyo aad ugu dhawaa.
Okay brother, su-aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaysaa, waalidiinta waxaan ognahay inay xaq badan nagu leeyihiin, hooyo iyo aabbo. Marka maxaa u dhexeeya?
Xaqa waalidiinta, Ilaah subxaana watacaala wuxuu ka hormariyay xaqiisa, ka hormariyay bacda xaqiina wuxuu ku xijiyey xaqa waalidiinta.
Okay, marka hooyo iyo aabbo marka maxaa u dhexeeya?
Hooyo aaba xaqullaale u dhexeeya, waxa kale u dhexeeya.
Waa daasha brother.
Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka Kasbo iyo Gal Ganacsi, oo ah barnaamijkaas oo ah dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aal aan ku weydiinin.
Waa dhawaa saaxib macani, aana kaaga mahadcelina sida quruxda badan ay soo dhaweysay.
Su-aashaan aan ku weydiin doono waxay noqon doontaa ilbiriqsi ah, waxaa ku sheegi doontaa imise xaraf ayuu ka kooban yahay magaca Gal Ganacsi?
Wallaahi ugu kadiis wallaahi.
Gal Ganacsi meeqa xaraf uu ka kooban yahay?
7 xaraf waa iska leeyahay.
Nasiib baan baraada waa diyaar saaxiib. Kusoo dhawo saaxiib barnaamijkan Kasbo iyo Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aal aan ku weydiinin.
Aad iyo aad maamul, waa ku dhowaa, aad iyo aad aad aan ugu faraxsanaa.
Waxaa sheegtaa laba xubnood oo jirkaada ka mid ah oo ka bilaabanayo laba xaraf.
Laba xubnood oo jirkayga ka mid ah oo ka bilaabanaya Laba xaraf ka kooban.
ama ka kooban laba xaraf.
Haddaan isku daya waxay noqonaysaa midda koowaad af waay.
Af.
Tan labaad haddaan isku dayanaa waxay noqon kartaa il.
Okay, waa haleesha baraada, hambalyo. Waxaa noqotay qofkii ugu horeeyey intuu barnaamijkan socday su-aashaas jawaabteeda haleele. Soo u aragtaa?
Aad iyo aad saaxiib macana, waa ku faraxsanahay inaan su-aashaas ka jawaabo. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin 100%.
Okay baraada, abaalmarintaada hadda lagu tuuraa, soo aragtaa?
Aad iyo aad saaxiib macana, waa ku faraxsanahay 100%.
Okay, Gal Ganacsi maxaa leedahay?
Gal Ganacsi guulaystaa leeyahay mar walba.
Ay, nambarkaaga?
Saaxiib 6 waay.
Ay baraada, soo dhawow.
Aad iyo Aad iyo
Oo soo yirto amena. Saaxiib, soo dhawow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasba ee Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalo aan ku weydiinayno.
Waa dhowahay, hay su'aal.
Okay, mis dhihi kartaa niyo su-aashan jawaabta waa haleeshaa oo micnaha abaalmarinta waa qaadan kartaa?
Si weyn.
Okay, su-aasha waxay ku odhanaysaa waxaa sheegtaa magaca wasiirka ganacsiga Soomaaliya.
Magaca wasiirka?
Magaca wasiirka ganacsiga Soomaaliya.
La ma ka tahay?
Yaa isku day.
Ma ka tahay wallaahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasba ee Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalo aan ku weydiinayno.
Waa ku dhowahay aad iyo aad.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayno ayaa waxay noqonaysaa waxaa sheegtaa xilliguu dhintay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee.
Haddaa isku dayo waxay noqonaysaa 11-ka hijriyada.
Ku celi.
11-ka hijriyada.
Waa guulaysatay, su-aasha sax waaye. Abaalmarintaada ayaa lagu siinaya, intaa lagu siinaya, xataa meel kale ayis intaa lagu tuuraa oo la markaa gasho yaa lagaa maqlin, la markaa gasho yaa lagaa maqlin. Gal Ganacsi maxaa leedahay?
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dadaalkiina hore u sii wada insha Allah.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Kasbo iyo Gal Ganacsi.
Waa ku dhowahay saaxiib, aad iyo aad.
Soo aragtaan barnaamijkan oo cusub oo dadka su-aalaha lagu weydiinayo, qof walba oo jawaabta oo saxda bixin abaalmar lagu siinayo.
Si fiican oo arkaa, waa soo dhaweynaya.
Okay, su-aasha waxay ku leedahay waxaa sheegtaa, inkastoo waa ognahay labada waalid inay xaq badan ay nagu leeyihiin, hooyo iyo aaba maxaa u dhexeeya?
Hooyo aabba. Hooyo aabba waxba ma dhexeeyaan, waa hooyo aabe. Macnaha waa isku mid labadoodu.
Okay, micnaha adiga ra'yi ahaanta Ha, yacni hooyo iyo aaba waxaa ognahay in micnaha ay nagu leeyihiin xaq badan.
Dhinaca xaqa miyaa sheegaya?
Marka hooyo iyo aaba maxaa u dhexeeya?
Hooyo aabba.
Hooyo iyo aaba maxaa u dhexeeya?
Wallahi ma aqaan su-aashaas, ma ka jawaabo.
Okay brother, kusoo qaybgal wacan. Waxaad kusoo dhawow barnaamijkan Kasba iyo Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalo aan ku weydiinayno. Cid walba oo su-aasha jawaabteeda heleeshana abaalmarin siinayno.
Waxaan ku dhawahay saaxiib macaan.
Saaxiib, su-aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaysaa waxaa sheegtaa wasiirka ganacsiga Soomaaliya magaciisa.
I don't know.
Ay, brother, waa mahadsantahay. Soo dhawow saaxiib, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Kasbo iyo Gal Ganacsi oo ah barnaamij dadweynaha su'aalaha aan ku weydiino, qof walba su-aasha jawaabteeda haleelana ah hadiyad aan guddoonsiinayno.
Aad iyo aad waa mahadsanta brother, aad iyo aad aan dhowahay. Insha Allah inaan ka jawaabi doono rajayna.
Okay, su-aasha waxay ku oranaysaa, su-aasha waa su-aalkiisa, waxaad ilbirqise aa ku sheegtaa meeqa xaraf ayuu ka kooban yahay Gal Ganacsi?
Gala kacanaas intuu ka kooban yahay?
Meeqa xaraf uu ka kooban yahay?
15 xaraf.
Waa mahadsantahay brother, maan ka jawaabi. Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijkan Kasbo iyo Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalo ah ku weydiinaynay, qof walba su-aasha jawaabteeda haleeshana ah abaalmarin guddoonsiinayno.
Saaxiib, waa ku dhowahay, waana ku mahadsantahay inaad soo dhaweyso.
Okay saaxiib, su-aasha aan ku weydiin doono waxay noqonaysaa waxaa sheegtaa goormoo dhintay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Wallaahi.
Isku day saaxiib, isku day.
Sanadka wuxuu ku dhintay 63 sano.
Aya, yacni taariikhaan xilliguu dhintay, micnaha da'da kama hadlayno, yani taariikhaan xilliguu dhintay.
600 ee jirida.
Waa dadaasha brother, nasiib wacan.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Kasbo iyo Kal Ganacsi ay kala socoteen kanaalka Gal Ganacsi oo ka faalooda arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijka maanta waxaa idinka imaanaya beerta Banaadir oo dadweynaha magaalada Muqdisho su'aalo aan kusoo weydiinaynay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadiino.